Walaalayaal, aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda aan akhrinay ee Ilaahay kaga warramayey shaydaanka iyo maaragtay dhaarta uu Ilaahay la galay iyo sida uu inoo goodiyey iyo awaamirtiisi siday u fushay, ayaynu hal waqfo amba hal istaag, hal istultaag oo qura ayaynu insha Allahu tacaala ka qaadan doonnaa. Awaamir fara badan Ilaahay buu subxaana wa tacaala dhaar la galay markii uu lumay ee malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala amarkeedii, markii Ilahay yidhi u sujuud Aadam, uu yidhi aniga ima khusayso, halkaa ka baxay ee uu iska diidey ee uu kibray. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi markaa waa fogeeyey, nacdasha Ilaahay baa ku dhacday, naxariistiisa Ilaahay ka fogeeyey, ballan bay Ilaahay kala galeen. Isaguna wuxuu yidhi Ilaahu waxaad igu ogaataa inaan qayb ku yeesho nasiiban mafruuda, inaan addoommadaada anigu qayb yeesho, ballankiibuu ku jiraa. Kadib dabeetana intaas oo dhaar buu iska dabageeyey inuu lumin doono, inuu maaragtay tamani qofka bini aadankaa tamani wax tamani unuu keliya uu qofku tamani uu ku noolaado, waxayo waxaasaad yeeli, waxaasaad qaban doontaa, halkaasaad mari doontaa, waxaasaad heli doontaa, waxaasaad shaqaysan doontaa, waxaasaad kasban doontaa, waxaasaad wax allo waxaasi waa amniyaad baa la yidhi. Waxaa kaluu sheegay markaa inuu amar siin doono, amarkaana ay furin doonaan, amarkaasoo maaragtay falayubatikunna aadaana alancaam. Waa qiso macruuf ahayd oo markaa xoolaha ay jari jireen oo Ilaahi subxaana wa tacaala suuratulmaa'ida waa kaga warramaya min baxiiratin walaa saa'ima. Sidoo kale inay bedeli doonaan khalqiga Ilaahay abuuray, inuu nin weliba shaydaanku markuu u soo galo inuu bedeli doono, suurad kale iyo qaab kale u samayn doono. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Marka insha Allahu tacaala ilaa toddoba lix bay noqonayaan, laakiin hal mid ka mid ah ayaynu wakhtigeenna yara inoo hadhay insha Allahu tacaala ayaynu ku qaadan doonnaa. Walaalayaal, shaydaan waa og tihiin oo laydinka warrami maayo, qof walibana waa yaqaanaa. Suuradda ibni aadankana markuu qofku wax xun sheegayana shaydaan buu ku matalaa, markuu wax wanaagsan sheegayana shaydaan waxuu ku matagaa malaa'ig, malaa'ig baa la moodaa. Hadduu wax silan arkana wuxuu dhaha shaydaan baa la moodaa. Shaydaan meel marayana dee muu arag, laakiin foolxumaantiisa iyo qaabkiisa iyo habdhaqankiisa iyo Ilaahay qaabka uu kaga warramo u suureeyey ayuunbuu ibni aadamkuna qaatay, waana sax. Marka war badan oo caynkaas oo shaydaan, laakiin bal waxaynu yeel isdul taagaynaa aayadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi, uu ka warramay wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Taasaynu inagu markaa ku gaabsan aayadda ah, intaa yaroo saawiyadda ah ayaynu intaynu ka gaadhsiinno ayaynu isdul taagi doonnaa. Walaalayaal, maanta adduunkan aan ku nool lahay ay sheeganayaan xorriyaadka faraha badan ee la leeyahay xorriyaddii buu meel kaga dhacay, amba qofku inuu siduu doono yeelaabuu mee ayaa loo diiday, amba maaragtay aan loo oggolayn. Waxaa ka mida takhyiiri min khalqi Illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku beddelo suuraddii iyo qaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey, qaabkii loo sameeyey ee Ilaahay ugu talagalay. Hadduu nin ahaana nin, hadduu qof maaragtay dumar ahaana waa qof dumar u ahaa, hadduu casaan ahaa, hadduu madow ahaa, hadduu midab kale ahaa, hadduu kulli haada, haddii jidhkiisu maaragtay qayb ay kala duwanaayeen, wixii tajmiila amba quraxa amba dhakhtarnimo ah amba caafimaad ahaaneen jidhka wax geelaynin isagu kuma jiro sidiisa. Laakiin wixii taqyiir Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo doonaya oo isle sidani kuma sidani qurux maaha amba sidani naf ma laha maad sidaa noqotid, inuu dabeetana khalqigii Ilaahay ugu talagalay suuraddii Ilahay u sameeyey uu beddelaa. Muxuu qaatay? Fala yugayirunna khalqa Allah. Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaa shaydaankii markuu la hadlay ayuu amarkii shaydaanka toos u qaatay. Dabeetana wuxuu yidhi maxay? Adigu waxaad ku fiican tahay gabadh amba qof dumaraad ku fiican tahay. Dabeetana hormonaskii iyo jidhkii iyo wixii u baahnaa bini aadanka qofka dumarka Ilaahay ugu talagalay ayaa lagu mudaya oo lagu samaynaya. Waa aragtay. Isaga waxaa leeyahay waxaad adigu waxaad u eeg tahay nin, isagana waxaa loo kaxeeyey maxay?
Xaggii qaabkii raggaa isagana loo kaxeeyey. Dad badan oo meelaha intay ka tegeen la garan la'yay xataa laan rag iyo dumar waxay yihiin waad aragteen. Fala yugayirunna khalqa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku kalsoonaan waayeen wix Ilaahay u abuuray, oo qof walba Ilaahay sibuu ugu talagalay, sidan Ilaahay kaa dhigay baa adiga kuu wanaagsan. Wax kale oo lagu soo kordhin karaa oon kasbi iyo aqoon ahayn na ma jirto, iyo qofku inuu aqoon korsado mooyaane jidhkaaga wax aad adigu intaad ka jari karta aad ku soo beeri karta oo ku dhejin kartaa ma jiraan, wixii aan ka ahayn ee caafimaad ahaan loo sheegay amba dibinimo loo sheegay ee laakiin hadday doonaan ayagu quruxba haba isqurxinayo qofku laakiin la xidhiidha aan dhibaato keenahayn dhib ma laha, si fuqahadu sheegeen. Laakiin in qofku suuraddiisii iyo qaabkiisii iyo wax alla wixiisii intuu bedelo oo uu wax kale doonto amba khalqi kale doonto amba maaragtay jinsiyad kale iska dhigaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka cadhaysiiyey. Kii markaa dee gaal ahaa marka horeba gaal buu ahaado, Ilaahayba ma aqoonsanayn. Laakiin dad badanoo muslimiina oo aynu naqaano innagu inaga mid aynu garanayno ayaa intay isbedeleen la yidhi waa ka guuray, goormaa kugu dambaysay? Alla ninkaasi gabadh buu noqday, amba gabadhaasi nin bay noqotay, oo shakligii iyo qaabkii u dhaqmay. Fala yuqayiruna khalqa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkii loogu talagelay bay bedeleen. Waxaa kaloo ka mid a garhkan Ilaahay kuu sameeyey ee qofka Ilaahay ka soo saaray. Dee hadduu qofku makiinadu la daba taagnaado, waxay ku tilmaameen iyaguna culimmadu waxay yidhahdeen waa takyiiri min khalqi Illahi subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaad leedahay kani iima fiicna, aniga iguma qurux badna, Ilahay baaba kaa soo saaray. Caaisha radi Allahu tacaala canhu waxay ku dhaaran jirtay Ilaaha ku qurxiyey ragga garhkan ku dhaartay odhan jirtay. Xataa jinsiyaadka kala duwan, gaalo iyo keyrkeedba, islaamka ka hor way ku faani jireen. Xataa carabtu ninka garh kale waa ammaani jireen, gabayadooduu ku jiraa, muuqaal gaaruu lahaa, dee waxyaabo gaara oo lagu garanaya. Haddii da aanu kaa noqonin garhku garhkaad moodday maaha. Ilahay ninku ka sheegayna yidhahdeen wuxuu yidhi oo bal hadda ninkaa inoo gee ee ku yidhi waar garhku garhkaad moodeen maahae iskaga jooga. Kaa laftiisu dee isagu waa uun maarata waa laga yaabaa inay si kale ka noqotay, laakiin qaabkii Ilaahay subxaana ugu talagalay waa daayey. Sharaftuna waa garhka ah. Shaarubihii markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha la gaabiyo, shaarubihii la yidhi ha la gaabiyo ayaa imaka lagu faanayaayoo waa uu labada hareerood buu ka fiiqaya, markaasay intaa leegihiin. Waa mukhaalafaat sharciya. Halkanna waa muldhis, waa min takhyiiri khalqi illah. Axaadiis fara badan fara badan fara badan nabigu calayhi salaatu wasalaam ahlulcilmigu xataa fuqahadu ay gaadhsiiyeen, fuqahada ugu maaragtay dabacsan garhka garxiirka nimanka ugu dabacsani walba shaaficiyada oo mutaqadimiintii aan ahayn mucaasiriintii dambe ah, raggii dambe ah, fuqahadii dambe ee shaaficiyada, waxa ugu soo dhow inuu yahay karaaho, inuu karaahiye yahay garhka xiiristiisu. Waxa ka horey wixii kale alla wax alla wixii kale loo gaadhaa waa maxay? Waa inuu xurmayo, inuu xaaraan yahay. Jumhuur fuqaha waa saa. Laakiin wixii maaragtay uu qofku ku qurqurxinaya waxba taasi dhib badan ma laha bay leeyihiin. Laakiin garhkan aad muldhinayso waa kaa kan laga hadlaya horta. Aad muldhinayso ee dabeedna shawaaribtii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ha la gaabiyo, adigu xagga kale ha u shaqaynin. Shaarubahan iyo waxaan dad baa iska leh. Bahal shaaruba miiqa buu ku leeyahayoo aan dabadii la hadal. Waa maaragtay dee inta badan waxay naga soo gashay milatariga iyo askartii iyo maaragtay reer galbeed bay igaga timi. Dabeetana qofkaa shaarubaha leh ee shaarubaha miiqay waa nin aan dabadii la hadal. Kaa garh kalena waa dee iska maaragtay naf ma leh iyo ka dhiganta bay leeyihin. Marka laakiin bilcagsi adigu waa inaad ogaato sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu garhka yahay, shaarubaana waxba ha xiirin oo ha muldhinin. Taa lafteedu sax maaha. Waad arkaysaa qaar xagga kale uga baxadoo muldhiya, lama muldhiyo, laakiin waa icfaa wuxuu sheegay nebigu calayhi salaam, cafu waxaa la sheegay maaragtay cafu xadiiska markaa Cumar wa acfu shawaarib.
Axfu baan leeyahay, axfu shawaarib. Axfadu waa markay waa taqsiir bay dhahdaa, waa in la gaabiyo. Icfaaguna marka waa in la sii daayo, laakiin garhkii dee uu garh qurux badan uu noqdo. Wixii aan ka soo baxsan ee dee khilaafsan matalan waa gaar. Waxaasi wixii dee ka baxsan suura ibni aadiya amba qaabkii oo kale fool xumaynaya oo garhkiiba xataa laftiisa laga yaabo inuu garhkii khadkii ka baxo, ma aha kaasi. Laakiin garhkii inuu garh qurux badan noqdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sunna nebiguna waa sidaa, saxaabaduna saasay ahaayeen. Marka walaalayaal, min taqyiiri min khalqi illaahi waxaa ka mid ah in garhka lagaaga taag waayo tiraahdo inan gabadh baan ku fiicanay niyo gabadh ba sidan dumarku ay nag u yihiin. Imanka dumarka hadda markay caddaysadii marsadeen iyaga laftoodiiba ka soo baxaybe, inaad tiraahdo waa layga taaglayo dumar baan doonaya unbay ka dhigantahay. Garhkaaga dayso, shawaaribahaagana gaabso. Sidaas weeyaan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu Nebi Maxamed inagaga tegey, saxaabadiisuna saasay ahaayeen, saasaynu qiimo ku leenahay. Haddaad qurqurxinayso, ciyaarta koobkoobayso iyo haddaad maaragtay wax marinayso iyo maa fi mushkila, hada kulli hada maa fi mushkila, wixii aan khiyaama ku jirin. Xataa waxay leeyihin haddii uu aad maaragtay aad xoogay uu xagga kale u wadaagto oo intaad wax mariso dabeetna waxaa kale la noqdo, haddaanad khiyaamo uga jeedin bay leeyihin. Dee tusaale ahaan haddaad ku khiyaamaynahayn inan baabaad iskaga dhigaysaa inaad inan yar tahay, masaad garhkaagii waxoogayga isku jacburka isku ahaa ayaad takhan ka dhigtay bakhal madow, kaasoo kale de waa khiyaamo cad bay leeyihin. Laakiin hadduu kaaga dhaca adigoo ista farsamee, de insha Allahu tacala waxba maarata maa fi mushkila, Ilahay agtiisa cafu baanu iyanu ka rajaynayna. Marka walaalayaal, garh taas maarata halkaan gale waa qaacido kale. Waxaan ka wadaa inaad garhkana mudhiso, taa dumar baan u doonaya, shaarubahana aad sii dayso ood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafsiiso. Axaadiis fara badanoo maaragtay ay ka marka xadiiska Caaisha radi Allahu tacaala canhu ay leedahay cashru min alfitra, 10 baa waxay ka mid yihiin fitrada iyo maaragtay Ilaahay subxana wa tacala qof kasta uu ku abuuray ee wanaagsan ee Ilaahay ugu talagalay. Waxaa ka mid a marka 10-kaa qasru shaarib, inaad gaabiso, qasu shaarib, inaad goyso oo shaarubihii dee aad goyso, iyo wa icfaau lixya, inaad sii dayso garhkii. Sidoo kale maaragtay xadiiskii markii Cabdillahi bni Cumar sidaasuu isna tilmaamaya in shaarubihii oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa khilaaftaan yuhuudda iyo mushrikiinta khilaafa oo garhkiinana sii daaya, shaarubihiinana gaabiya. Marka walaalayaal, min taqyiiri min khalqi illaahi waxaa ka mid ah inaynu saas samayno. Tallaabadii shaydaankana haddii aad sidaas sayso, tallaabadiisii iyo amarkiisii iyo ballantiisii baad oofisay. Marka shaydaanka walaalayaal ballan yaynaan oofinin. Uma saluu calaa nabikum sala allahu calayhi wasalam.